La falaasho.
Annagii baa markaa dadka annagii baa lagu soo sixiray, waa sixir.
Macnaha iyagu dadkan wax laba qof ka dhexeey mooye, iyagu waxba kama dhexayn karaan miya dadkaan loo yaabay?
Macnaha inaa ogaataan
Laba qof isla hadlaya waxaa ka dhexeeya?
Maya, adigu day heblaaya hebel waa isqabaan, xalay waa isla soo seexdeen, ee labadaasi dhar isku egay soo qaateen, intaas kadib maa wadaysiin amaa shaqo kala haysiin. Idinku maad naftiina maad u qaraab tagtaan? Maxaa nafaha dadka indaba dhigin?
Dee waa sida iminka Shaakir Ciise wuxuu leeyahay, mataqaana, seexan maayo ilaa aan helo arrinta Deeq iyo Xubi.
Qof kasta isoo wacaya, meherka meeqoy ka dhigatay Xubi Qaali, meherkeeda meeqo weeye, Deeqaysu tigidkoo soo goostay meequu ku soo goostay, ee muxuu hadiyad u keenay, bal arrinta nooga waran. Acuudu billahi min shaitaan. Dadku waa waasheen, maxay dadkaa leh?
Dadkii waa yaabanahay, dadkii way waasheen.
Haa.
Ya.
Ya, macnaha idinku ma waxaa rabtay inaad ogaataan wax kasta inaad ogaataan? Haye.
Wuxuu yidhi hadda waxay dadkii ku mashquulsan yihiin England iyo maxaa ka dhexeeya Daahir. Wixii ka dhexeeya waa wax aan la fagurayn. Waa dadki waxay leeyihiinba Allah dad 15 sano isyaqaanay oo heshiisa ilaa hadda waa lala yahay, taariikhda meelle kamay soo gelin.
Kaasaa la weydiiyey magta, waxaa la yidhi 15 sano dad Soomaaliya oo ku jira social media oo saaxiiba oo arrinkooda aan la ogeyn wixii ka dhexeeya waa waxaan dhicin. Se maxaa isu cay weyseen? Maxaa dagaalka inu dhici waay? Haye haye, bal adduunyada Ilaahay qofka inta kusoo waa dhahay hebel maxaa ula dagaali weyse ka war? Haye.
Hebel maxaad ula dagaali weyday? Hebel maxaa ilaa hadda ma dhici karto. Soomaali saddex hal sanad laba qof oo social media ku jiro heshiisa waa la waayey. Altamodo.
Fiiri, waxaa iska soo kaawacaysa maamalyuun dadka moogta. Waxaa u maleeya social media waa carruur carruur moogta. Markaasuu inta kusoo ku dhahay, wallaahi caawan ku soo garbaashi oo taan kugu dhigo waad yaabi haddaadan iga garbixin. Oo anagu ma garbaashka ma hadda anaga weligeen markaan soo galo media ilaa haddana la caaya, anagu ma wixii ma caydo anagu ma nagu cusubta.
Altamodo.
Salaamu calaykum Iglanay.
Maxaanta soo dhawow.
Waa laydinku wareeraani, xitaa kooxda wareerkaa ku jira walaalay horta, laakiin saaxiibtinimadiina maasha Allah waxa waa midaan dhammaan indhaha aan arkay. Dad waxa waay kaftamaayo ee isku qoslaayo, dadka garaacayo, qaar iska xanaaqayaan, qaar iska fahmeen. Anoo kale waa iska kiin fahansana, waa iska socdaa, wixii la garaacay waa fiirinayo. Marka Ilaahay ha idinka hayo wax dhibayna anyway, laakiin dadka waxaa inay wax badan fahmaan saaxiibtinimada iyo waxyaabaha kale in la kala saaro, dadka bini'aadankana inaan lagu mashquulin noloshooda iyo waxyaabahooda kale. Bas qasab ma aha labada qof haddii ay wax ka dhexaysa xitaa in banaanka ay timaado ha.
Aniga mataqaan Altamoodo. Altamoodo, marka aniga horta aan ogaa dadkan inay IQ-gooda ogyahay Soomaalida badankood oo aan nacayba inaan qof u jawaabo mataqaanaa. Waa markay dhaheen Daahir Calasow qaaladan video ka haya oo hadda waa islaad iga jibisa umahay saabiriinta aan dhalay curudeyda iyo qaali waa soo mid Ilaah baa igu og. Markay saa dhaheen aan idhi waxaan idhi yaa hadda ka hora mid Idriska ii taabo dhahay, Idriska ii taabo. Waxaa la dhahay, waxaa loo soo qoray asoo laaf ku jiro, Idriska ii taabo, video baan kaa haynaa. Markaasoo u wacnaagtiis kaale kaale naagtaya, video baa nagala haaya ka war. Markaasuu wuxuu dhahay see nooga lahaayaan? Markaasuu dhahay makansayna ma qubaysayna marka naga haysen annagoo qubaysayna maa naga haysen.
Camal sidee nooga haysiin, noo sheega.
Ha, video wallaahi ceebaa dhacday. Ma duubteen musqusha maa naga duubteen aniga bilcaantay. Markaasi video waa lagaa hayaa, waa hoogni, ma soo dayaysiin marka la soo gelin ku yaabay.
Xildhibaan soo daynaysa. Anu waxaan arkay mid leh aan daawadee reer Xamar, yacni reer Xamar wuxuu ku leeyahay aan daawadee xilli maa la soo dayhaya.
Daacad waay.
Wallahi wuxuu leeyahay aan daawade xilli maa soo daynaysaan, iga dhaafa warkee fideoga haysa. Ani xataa waa idhibooya inaan daawadaan u baahanahay, no isagii baa doonaya inuu daawado.
Marka ani waxaa ogaada mataqaanaa marka abtuwad marka hadday bay dhaheen qaaladan ayba dhaheenba oo salaada inay jibisaba aana aaminsanayn gabadheeda camal ah oo intaas aad isku soo tiri tacabeelne oo qalbigiisa u yahay Ilaahay og yahay, hadday bay dhaheenba video ka haya iyo sidoo ka hadday bay dhaheenba, Soomaalidu cid ay dhaafayso iyo qof la cafinaya maba jirtaba. Dadkan waa xanuunsan yihiin.
Ma qof ay cafinayo mal.
Dawada waalidii qaataan.
Ani waxaa igu qosol badneed Habeenkii aan ku dhahay ma oga Daahirow nin oo sixirolaataa lagu dhahay, maxaa waay aa dhihi jirta, hawsha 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 aa dhihi jirtaas halka laga kala ordi jira deeqay soo iyo maxaa la dhahay, xitaa Darwiish kulli ay ka kala carareen. Dadku waa iska sidaas, ma fahamtay? Waa la waali karaa dadka, waa iska miskiin wallaahi qalbigooda. Waa so funny.
Waxay yidhaahdeen mid baa maalin dhaweyd dad baa waxay soo qabsadeen, marka qolba waxay mase yidhahdeen haa, iyagoo waxbali Englanti baa soo gashay, aa miyay hadli kartaa meeshan Daahiraa lagu caayaya, miyay hadli kartaa video baa mid baa soo boodo yidhi, soo qabo, soo qabo. Warniyow Daahir aqoon baalay. Daahir wuxuu yidhi ani inadeerkay le waaye. Wuu iska soo jaray. Ani inadeera buu yidhi, inadeerkay le waaye, anigu ii wareysatiino tay soo tay akhi, waxaad haysaa fideoga England laga hayay miyaa? Ani ma i waraysatiin, ani Daahir oo inaadeerkiis aan ahay. Markaasaa la yidhi arniyo naasoo soo gal, soo gal saaxiib, waan faraawilo u soo diraa, fideogii buu hayaa, waa laysku baaba'ayaa, waa lasoo bandhigayaa. Ee Daahir buu yidhi qof Daahir qof oo khalad sameeyey ma qarsahaaye. Daahir oo qof oo qalad sameeyey ma qarsan haayi. Ani waxaan ogahay gabartaas waa nimankii ilaa waxaa waye. Ani waxaan ogahay gabartaas inuu walaashiis ay tahay. Haddii oo khalad gashay mar hore Daahir ma qarsan haayi. Laakiin wallahi waa loo adiga tajibaan hooyadii maxaa
Dadka waa riwaayado.
Wallahi
Dadka waa jaahiliin, dadka waa jaahiliin. Annaga waxaan waa kasoo qalin jibin caay inala caayo, in nagala been abuuro, wax kasta nagula sheego. Ilaa Al-Shabaabaa isoo geliyey website-kooda, ma iloobin dadkan $4 milyan madaxiisa yaalla, waa la dilaa odag qofka soo hesho lacagtaasaa lagu abaalmarinaa. Anuu funaanad guduud qabo, dhagadhaadheer oo Xamar jooga ala isoo geliyey. Ilaa hadda iska nool ah dadkan
Waay dadka wallaahi, wallaahi dadka maskaxdooda funny waay.
Wallahi dadka waa fani Waa la yaabay niyo berigii hore eeg, anigoo Altamoodoy iyo Deeqow berigaan saxaafadda soo galay aniga oo
Darwiish soo qabo, Darwiish soo qabo.
Waa soo aniga iminka soo anoo saa u girgirinayaan soo galay saxaafadda, moogtahay. Marka Daahir waa lay caayaya, adiga ma waalan tahay, handikaab baa tahay buu yidhi. Waa maxay waa lay caayaya buu yidhi. Waxaad ka no wuxuu yidhi haddii adoo nool lagu keeno daa soo qabso dee, adoo nool haddii lagu keeno buu yidhi afkaaga hayso. Wallaahi ayaantii baan Ilaahay baan ku dhaartay afkayga haystay. Darwiish soo qabo.
Weliga qofka hadduu nadiif yahay oo waxba isku ogeyn, hadal wax lagu yidhaahdo wax makaa dhibayso.
Haa macal haddaad isku og tahay imisa iyagoo is og nool oo waddanka socdaa.
Haa.
Darwiish darwiish.
Ninkan xunoo darwiish, ninkan xunoo darwiish maskiin weeye, ninkan maskiin weeye, nin karoo bagaada ama naga dhexti karoo bagaada.
War caruuskan usoo koray.
Darwiisha soo dhow, caruuska soo dhow, caruuska kale.
Wallaahi caruuskan usoo koray. Deeqo inaad raad baa kuu salaamayaa, hambalyaa ku leeyahay.
Haddaa lagu baloogayaa, beenha sheegin, haddaa lagu baloogayaa caawe, blog baa lagu saaraya caawe.
Ukaadi ukaa, hambalyan meesha usoo galo inaad eer Daahiro Daahiqow inaad eer waa ku salaamayaa.
Ninkii soo hambaliyey keliis ka war, adiga hambaliyeysi, nin keliis soo hambaliyey ka war ee soo qoray Bashiir Cabdiraxmaan iyo Nimco arooskooda meherkooda ka dhacay magaalada Nairobi, waxaa laga yahay hambaliyo.
Deeqna meesha xorriyad ma lihin miya? Aan hadlay de nin baan usoo koraye.
Adiga Dhegayso, maxaad isugu hambalyaysay?
Deeqow. U kaadi bal Deeqow, inaad waa kuwa hambalyeenaya dumaashada xubbi igu salaam. Inaad kun jeer kun jeer baa inii hambalyeenayaa. Aad baana u baahansan tihiin. Ilaahay shadaadiintii iyo sixirkii uu inaga qabtay, dad badan maleegayeen, Ilaahay anigana dhinac buu iga mariyey. Marka sixirka iyo feega Ilaahay hanaga qabto. Hambalyaan leeyahay, aad baana Deeqow inaa hambalyada iga guddoon.
Darwiishow soo dhawow, soo dhawow, aada u mahadsan tahay.
Inaadeer xubbi, aad baan kugu salaamay. Wallahi waa ka xumahay kuma soo hambalyin. Haddeer un baan arkay inaad ii sheeg aan hadli karo. Meesha sixirkii baa jooga, shaydaan oo dhan baa fadhiya, ibliis baa fadhiya.
Haa, waa runta.
Guuleysta, guuleysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sixirka iyo shadaadiinta ay waleegayaan inuu Ilaahay xagga inaga mariyo. Guuleyso inaadeer.
Haye haye Darwiishow, aada u Waan kuu xiisnay.
Haa, waa ku salaamnay, soo dhawaada. Waa waray. Dumaashina waa wadataaye oo kuu taagan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Altamooda ma salaamaysa miya? Altamooda ma salaamaysa miya, Bashiirow?
Altamoota
Darwiishow, adiga iyo dumaashi waa nii.
Ani waa lee tuuray.
Halkii aan isla ogan caawa habeen dambe lifekan diyaarinaa hawshii.
Insha Allah.
Xubiyey. WhatsAppkan kaasoo qabanaya.
Diyaar waaye. Haye haye, diyaar waaye.
Haye Altamoota, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine baa saameysay, marka wuxuu la safatay Ruush bay la safatay iyadoo
Qashinkaa igu dartani oo kugu jeedaa dee dad nagadaa baasha.
Dee maxaa De maxaa?
Waxaas waa ceeb. Dad wanaag isku bartay, dad isfahmay, inaa maanta wejigaas la soo baxdid waa ka xumaa, Darwiisha, horta zaa'ida uga xumaa.
Inaadeer.
Laakiin riyadaada waa sugaa, insha Allah, Ilaahay ha kuu rumayna. Anyway, 20-ka bisha xitaa weli lama gaarin de, anugu waa iska aamus, waan sugayaa dumaashaday, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maya, wax dhibaa ma jirto. Ninka Daahirna waa nin dee anigu hadda waxaas kuma hayno. Dad baa moodayn aan Daahir ar Daahiro isma hayno, dadka u sheeg. Laakiin Daahirow, wax badan baa meesha in badan TikTok waa ka qaxi doontaa haddaad doonis inaad Sheikh Rusheeye kusii.